U dirayaa dhammaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii daraadanka ku dhintay. Marka labaad, waxaan halkan soo gaadhnay inaan runtii bogaadinno ciidanka qaranka muddada 2 sano wax yar la'aa, maskax iyo muruq iyo maalba runtii haddayna xukuumaddu tahay way gelisay. Mar kastana waxaa laga dadaalayay in hawshaasi ay naga soo afjaranto. Maanta laga bilaabo waxaad amar ku qabtiin inaanan cid dambe oo la baraya ayna jirin. Cid dambe oo la baraya saacaddaa laga bilaabo, cid alle ciddii far dambe qaada, walaa waxa qori hadday haystaan iyo haddii hanti haystaanba iyo gaadhi, waxa lixaad qabataan waa hanti qaran, wax loo celinayaa sabayntii iyo baldaayadii iyo qoryihii inta laga qaaday ay isku dilayeen, nafaa ku khaarijinayeen, dib loogu celiyey. Waxay keentay in haddana maanta taasi dhacday, maanta 15 qof macno la'aan ay ku dhintaan, qadarku waalkiisa, laakiinse macno la'aan ay ku dhintaan, 50 qof u dhowna dhaawacmaan. Waxa weeyaan si waxa weeyaan maanta way maqlayaan baan leehay labadii reer hadday halkan joogaan iyo hadday midayga maqlayaanba, waa loo dowladnimaa lagu dhaqmaya. Waxaan leeyahay muddo dhowrkaa sane, dhowrkaa bilood aad socotay, sana jarkaa socotay, dee waxaan ku jirna maslaxad iyo odayeyn, cuqaal baan noqonay. Cuqaalnima damba shaqaynaysaa ma jirtee, dowlad iyo shicib baa la kala noqonaya. Waa inaad u dowladaysaan. Amarka taliyaha guud taasu ku qabaa. Laga bilaabo maanta ciddii madaxa qaada ee tallaabo qaada, wuxuu hayo hanti, qori iyo naftiisa iyo intaba, waa in maanta bini aadamku waxa ummadda kala wada diin iyo dadnimo. Taama ku dhaafo qofku wax kaloo sharciya iyo maanta iyo cabsiba dib dambe loo ixtiraami maayo. Taas amar ku qabtaan. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin hawsha adag eed haysaan. Runtii qarankiina aad u dulqaadanaysaan. Dowladda wixii waajib aad leedihiinna waa idinka mari. Abaalkan xagga alli xagga maaragtay dadka waad ka helaysaa reer Somaliland. Maanta ciidanka Qaranka Somaliland iyo hay'adaha amniga waa kuwa lagu naaloonaya nabadgelyada maanta, innagoo dowlad weli taama oo caalamka maaragtay weli ka tirsan ahayn, haddana waxaan ku naaloonayna kuwa dowladaha la ictiraafsay, jamciyadaha qurumaha caalamadu ka taagan yihiin. Waxaan kaga nabad badannahay waa idinka magaciina iyo sharaf.